Kumanaan dabadbaxayaal reer Suudaan ah ayaa maalintii shanaad wadaa olole ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir, iyaga oo taagan debadda xarunta ciidamada ee magaalada Kharduum. Dabadbaxayaasha ayaa ku hareeraysan iskuna riixaya dhismaha ilaa xalay, iyagoo heesaya islamarkaasina ku qoobka ciyaaraya heesaha caanka ah dalkaasi, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Habeenku wuxuu nagu dhaafay si nabdoon iyada oo aysan wax dhiba dhicin, waxaa sidaasi yidhi mid ka mid ah dabadbaxayaasha oo xalay oo dhan hortaagnaa xaruntaasi. Waxaan aaminsannahay in taageerada aan ka helayno ciidamada iyo booliisku ay sii kordhayo, ayuu yidhi. Deedbaxayaasha ayaa ku dhiiranaya inay ka hortagaan sunta dadka ka ilmaysiisa ee ciidamada sirdoonka qaranku ay ku fureen. Ciidamada ammaanka ayaa Talaadadii loo sheegay in ay joojiyaan inay rasaasta ku kala eriyaan dabadbaxayaasha. Waxay hadda u muuqataa in booliisku ay nala jiraan, ayuu yidhi mid ka mid a dadka dabadbaxayay. Dhinaca kale, kuwa daacadda u ah madaxweyne Al-Bashiir ayaa ku baaqay banaanbax isaga lagu taageerayo oo Khamiista ka dhacaya magaalada Khartuum si looga hortago dabadbaxayaasha dalbanaya iscasilaadiisa.